Maaragtay insheegada dadka oo ka nool degmada Buur Hakaba, gaar ahaan maamulki iyo mayba waaye askarti iyo saraakiil shalgadisan. Mayba siin wargeliyey oo ka mayba waaye majiifadahayaan hundurmalaan ka dhiidi dadkii maamulkii oo taftaagaloy madaxtooyadii Koonfur Galbeed oo kamay kafaanaha ay tahay mayba waaye intii bees 500,000 oo dollar ah yosiyan saraakiil Itoobiyaanka oo Baydhabo roogaan oyo leey mayba waaye degmada Buurhakaba inin qobadoy mayba leeyna oo ka mayba waaye waa baryeyti walisin liyaabto aragaasanga leeyin, laakiin mayba waaye mangmaleeyow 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 maana mangmaleeyow waa taasay mayba waaye aragtada tiitayow, laakiin maygiyo kafaanahayana intii iyo mayba waaye insheegada beryey Buurhakaba la qobado doono sidiyo kabalameen sidiyo sheegahayan Itoobiyaankiyo laalushni beesisini. Marka meelasa mayba waaye in sheegada nanin gobadeeley, laakiin maybaan sheegay ciidamada Itoobiyaanka oo Soomaaliya roogo, gaar ahaan ATMIS, ciidamadan oo maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya roogaan, Salama iskabaar yaleere, Salama iskabaar yaleere, Salama iskabaar mayba waaye ciidamo oo nabad ilaalin ow Salama iskabaar yaleere. Tababar joba mayba waaye walayo lahbari mayba waaye Salama iskabaaru mae mayba waaye in sheegada dad walweeraro mae dad lanka talagalay mae nabad ilaalin waaye. Marka maybaan sheegane maamulka, madaxda, saraakiil oo shalgadisan ee maaragtay Itoobiyaanka, sirdoonjo, safaaradiyo dhammaantiyo mayba waaragtay in sheegada wargeliyaane Salama iskabaar way wada kase mise yo nkasaayan luuqadiyow waa nabad ilaalin waay mae maaragtay dad weerar mae. Tan kaleed meelun dadkaas may baan roogana intiyo maaragtay Arsenal la dagaalama, adow la dagaalama, laakiin maamul oo jar oo rasmi ah i dadkii deegaankii bulshada dhan iska duuban hoobiyo iska dayaan mayba waaye Etoobiyaan laalush lahasii liley la kafaanahay ooka hataa lanqaryahayna banaanka liley saraakiil Itoobiyaanka Baydhabo roogdo beesa siini 500,000 beesa ee siini jaabateediyo mbuyni iyo Buurhakaba niin qobadayan. Etoobiyaankii mayba lakuweelahaya dad aada qaate eh, dad laalush qaadatayaale, dad nidaam iyo sharci ban ilaaliyaana, dad oo mayba waaye laka shaqaysado iyo lakaweelahay sumcadii oo la dilahay. Kolley majiifadaanuno adduunyadana report garayni in sheegni dad kaleedo quseeyona wargelini hooba oo sidiyo sheegayaan run eta sumcad xumo iyona mayba waaye in sheegada ceeb waaye. Hooba mayba waaye walayo kafaanahayaan beentiyo etana mayba waaye Itoobiyaanka mayba lanku baahanya arantun intiyo dhexdhexaad iyo ku haadan banaanka ku surnaada reer Buurhakaba dhib miska haysadan iyo iyonay Itoobiyaanka meeliro intaasa ka nooleen walaahi warbixin lan gudbiyay wada shaqeyn nabadeen ku dhexayti walaagi magaalada yoon ku baahanyaga lahan adeegay way ilaaliyahay iyo naftir jo mayba waay xog lahan gudbiyay la lahaay haye oo ku meelasa walmarahay is ilaaliyahay jeedaa la lahaay lama maamul oo wada shaqeyn ku dhexaytiyo, laakiin mayba waaye dad oo mayba waaye maamul dhon oo qabiil lambedel oo walaagi dowladda dhon lahayti oo qowmiyadda dhon lahayti halbeel qaadatay arag haytan askarta oo nimanka banaanka jaraan hadda mucaarad laka leeyay mucaarad oo macnaha aan sharci haysanayna ma ah kulli askar dowladeedu xidigi haysadan mayba waaye insheegada korneelu mayba waaye insheegada xidigliyaalu lama xidigliyaal saddex xidigliyaal askar nidaamsan dowladeedu, laakiin mayba dulqaadada waayana walaagi oo dowladnimadii iyo nidaamkii oo la baabi'iyey maaragtay insheegada halbeel lakaweeli Etoobiya naftirje dagaal noocaas eh hagalli oo ye oo madii aan dulqaadada wayti walaagi oo maaragtay dowladii Etoobiya hal maaragtay beel kumid eh madwalaagi badsadaas laariti dagaalku ku dhiyahayti hadda walaya iskala jarta Etoobiya mayba waaye insheegada dowladnimo iyo bulshadii oo sinaan lang muujiyahay, laakiin dowlad kasta oo iska deesha reerka keej familka keej bes inti maaragtay ummataha ku dhex muuqato.
Khasaare iyoonay burburan damboyd. Saas daraadiye Lafta Gareen mayba waaye hordhaangalanka habshan dhawaay, hordhaangalanka niikiyay Baydhabo, laakiin wala ususuubi ay dadka dhan ka wada qanca waay. Xalay mayba waaye in sheekada maqrabku mayba ku batay Baydhabo 40 qofa ku batay, 20 qof oo 100 hore iyo 20 qof oo mayba batay oo lugaay ah maqrabku. Askar tareerikaadiyo dhan si on roogan taliyihii oo meelahay sidii masqulaan bahay diisu masqulo ka moganay askartii oo bus nagadi walba ma roog way ku shaltabay. May sheeni walaagasidoo may sababay askarigii masheer male, askarigii xidig male, askarigii guno male, askarigii iidaankii raashinkii la aamay male, askarigii lebis male, askarigii mayba waaye insheegad ay dhali oo la ka shaqaysado waay. Saas daraadii askartiya dulqaadado wayti yo dantiyo ka qasabti lan hoogahay male, lan beesa siyahay male, yo binaanka ambahay may bana diyaarinaya in intiyo isku reeba Baydhabo liska haysad. Marka Itoobiyaanka wala un hangalni mayba waaye eed iyo eed ana ookon ku danqadi mayba waaye. Markasta oo dadkun iyo kafaanayaan oo leeyin nimankun caada qaatiyaalo shalmay geerad Mukhtar Robow noo hor kooy waynin afduubi waynin hiri. Maaragtay haddana Buur Hakabaya mayba waaye nahnin afduube dadka rooga dhon Buur Hakaba hal qof ma roogo, hal qof mucaarad ma roogo, kulli joo muxaafado may muxaafad oo ka eyna hal qof oo mayba waaye insheegada oo an nidaamsanayn oo dowlad an hayna mise xil an hayna male. Ay marka xorriyad ada keensii lan oo mayba waaye guddoomiyihii oo degmadii roog, taliyihii oo daraawiishtii roog, taliyihii oo nabad sugidii roog, taliyihii oo booliistii roog, walaagi dhan iska duubayin rooga ay lukunoogsin argagixisi meeli roogde oo ka argagixisanaгаdeena meegasina meeli roogi ay meeli jeey warka masiinka badiyo. Marka may balla kadhidheelahaya sumcadda iyo sharafta iyo nidaamkii askarti ATMIS yalla diidayi. Mayba malaya qorshagon qorshe kale oo mayba waaye insheegada dowlado kale ku dambooyan oo lafadaha dowladda Ethiopia luga dhiiga inti langeli dowlado kaleda ku dambooyan aan anfadaan hadda inteena magaajo ona ka dhawaaqa, laakiin isku kasa kortaan Ethiopia la wasaqeeyahay wejiga dhiiga lang maryahay dadki nabad ilaalinta in roogeen, dadki nabad ilaalinta in roogeen. Salaama iska baar, salaama iska baar. Itoobiyaanka ereygaas sifaylan wada kasaayan salaama iska baar ahaytan, nabad ilaaliyaal ahaytan, nabad dhaliyaal ahaytan. Inti hadda dagaal oogi la siin kuweel laalusha sii hayne wala nin weerarahayan laalusha siyaane laga nin dilaayan laalush sanagadaasa may inku digay kacdoon shacaba dhiyeh inin malaytan intii isin Lafta Garan lan afduubtan markale deegaanadu roogasan xiriirka iyo ilaaqaadkii oo mayba waaye shacabka iyoonay isin isku hor kooye mayba dhiyaase harooyinkin inti lahasiinka kalo mayba waaye bilaangi owlaad isin xabadnaanka dhaw kor inti maaragtay meelahaas inka galan misaarojo iyoonay yeembadiyo wedadan inti isku hor koytan in iska deeshan ay lasiin adeegsanay hooba run eta mayba waaye kurooga hooba been etana waa in isin la xisaabtantan dadka saraakiilda madaxtooyada ku tirsan oo 24 saha weer dhamow oo le mayba waaye Etoobiyaanga laalushni Etoobiyaanga meelasaniin gobade sumcad xumo siinka eta, ceeba siinka eta, dadna daro siinka eta. Si kasta haatoy lama qabiila is haysadaan ba ero koran hadda lama qabiila is haysadaan oo Buur Hajalag nagad eelay oo dhulshay la boobay, beertis la gaaday, bilaantis mayba waaye maaragtay la kufsaday oo mayba waaye tuunjijay la gaaday oo mayba waaye inshagada beerojay la gaadaday oonay idoogijay lidudumi agaf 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 la geli i dadkii walaagaas oo qaadaay oo Lafta Garan beelatiitis ay is haysadaan una kaleed markhaati lay beena lama beelood an shal hiiliyaasana. Marka Etoobiya tabar doradun may et tabar doradun oo isin hal beel isin beel kalad isin ku heliyaasan meet dagaal beeleed may siin geli reer Buur maamulaan dhisan maamulka meelu ku shaqeeyahay magaalada barbaleen oo ka jaray aragdeena lan odaya la tumo aragdeena bilaan ooyso aragdeena owlaad la haysado aragdeena mudaaharaad oo maamulka laha ku horjeedo aragdeena. Si kasta haatoy lugaa dheega la siingeliyahay dowlado shisheeye oo roogitaankin ATMIS isin Ku mid ahaanshaha Soomaaliya isin lisiin diidanyi oo isin lisiinka bedel fadahayan yallan kumay baleeha beesada hataa una siinsiyaana dadkaas beesa siya beesada mada la siinsiyahay haddana mayba waaye caddeen ku sheenaa laleey oda lasiinku duubahay muuqaale lasiinku duubahay international ahaan laha siin eebay la fadahay. Itoobiyaanka la hadalahaya saraakiil Etoobiya Soomaali roogda mayn sheegay beesadun la siin dhiibo mislaaluushkun la siin dhiibahay muuqaalo qarsoode ee lasiinku duuba la fadahay muuqaalo qarsoode ee lasiinku duubahay muuqaaladaas adduunyada lambandhi ka hoodhahay inti saraakiil Itoobiyaanka ATMIS-ka nabad ilaalin onhayna laaluush gaadadaayaan dadki beesada hadhiibaya walaagas lan gudbiye hoodhahay timayba waaye ku shaqeeyowka Soomaali iyo wadamada kaleed oo deriska iyo lasiinku tirtir la fadahay dowlado kaleed oo bedelka kiikin oo galan fadahayan beesadaas hadhiibahayan aqligin shaqeeyo marka kurooga ay lasiin adeegsanay haridinga lahasiin kuweerarahay duulanga lahasiinka reer buura siin diidina xoolo manoo gadaasanga lasiin leya xoolo firiya ama aytan hata ogno si kasta hata warka isinka badinay. Warning waay, warning, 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 digniin. Marka walaan isiinku dugow mayba waaye dhibaato hordhaangan jeysiten olan afduubteen musharax eh iniska deeshan maamul dhisan haddana inti weerartaan oo isin ha dhibaataytan iniska deeshan Lafta Garan hub aruursidi Lafta Garan ciidanga dhisidi ciidamada tidis seedan Buur Hakaba warka meela ka dhonyi warka isinka badinay. Marka muhiimaddu mayba waaye anahangali beryahi raabti buura weeraraaniya leley yoona ma weeraraano Etoobiyaanga nin weeraraayan yo nin hureeyan meelasaas ka seedan ay maamulaasan. Marka la'alla la'alla ha ku usb walow aan ogintiisin walaagas unku dhin Etoobiyaanga sheegase hooba mayba waaye sheegad askar oo shay dhaame irkaha ku hoobadan hataa walow dadkaas wallunka usaano aan ogo mayba siin sheegay. Marka intii lacalla ha ku dhigba ku dhig lacalla ku dhig buurba hoog lasiin jeey ay maamulaasan shiido maamulaasana reer buur aragda dad go'aan lew, dad fikir lew, dad mowqif lew, dad hadaf lew waay. Si kasta haatoy ugu dambeyntii dadka Itoobiyaanka la shaqeeyo, dadka Itoobiyaanka, dadka oo dad af Soomaali sifaylan kasoo ka dhex jara la shaqeeyaan may wargeliyaan aan sheegane reer Lafta Garan may kafaanahayana saraakiil bay dhow roogaan 500,000 beese eh iyo maaragtay inshagada la kala heli 300na oo kala sii 200na madiyo buurdad jeeyanga la siye yaleyin waryo gudbiyahayan hooba arrintaas oo jarta way siin wadoogii way siin jeeda way siin dhafarahay kunagada hooba been etana dadka warbixintaas madaxtooyada ku dhaha gudbiyahay oo maalintan isin siin kooyan hasiin la hadalaayaan isku dhaafa safaarada Muqdisho kaleetin safaarada tiitin walaahi siin arta weela anka shaqaytan fikirka aamin wa daruur anka shaqaytan fikirka hebelow kaleed anka shaqaytan fikirka omayba waaye meeday anka shaqaytan fikirka oonay Lafta Gareen kulli jo one family wa hoysin reer hasiin karaysidina sheega banaankaas dhika warkaysiinka badinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.